Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle waxaa maanta lagu wadaa inay ka dhacdo doorashada saddexda kursi ee ku harsan dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaas oo kale ah Hoob 146, Hoob 141 iyo Hoob 135. Waxaana doorashadan la filayaa inay noqoto mid aada u xiiso badan, inkastoo aan la ogeyn dadka markaa kusoo bixi kara, maadaama isbedelo kala duwan kuraastaasi ay ku yimaadeen. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee siid ee maamulka Hirshabelle ayaa waxaa iyagu shaaciyeen xalayto doorashada kuraastan, waxaana la diyaariyey meelihii doorashada lagu qaban lahaa. Waxaa la filayaa in doorashada ay si xor iyo xalaal ah ee u dhacdo, islamarkaana ay si markaasi daah furan ugu tartamaan murashaxiinta isu diiwaan geliyey kuraastaasi. Kuraasta doorashadooda maanta la qabanayo ayaa waxaa ka mid ah kursiga Hoob 135 oo ay ku fadhiisay, Allaha u naxariistee, Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ku geeriyootay qarax ismiidaamina oo lagula eegtay magaalada Beledweyne 23-kii bishii Maarso sanadkan 2022. Kursiga Hoob 135 waxa ay deegaan doorashadiisu tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana loo soo wareejiyey caasimadda Hirshabelle ee Jowhar si loogu daro labada kursi ee 146 iyo 141. Guddiga doorashada heer federaal ee VID ayaa isaguna waxa uu soo saaray war uu kaga hadlayo doorashada kursiga Hoob 135. Waxa uu sheegay in kursigaas loo soo wareejiyey magaalada Jowhar, islamarkaana ay ayiidsan yihiin in doorashadiisa lagu qabto xarunta markaa Hirshabelle ee Jowhar. Kursiga Hoob 135 waxaa ka geeriyootay, Alla u naxariistay, xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Hoob 141 waxaa ku fadhiya oo markaasi shantii sane lasoo dhaafay ku fadhiyey wasiirkii hore ee amniga xukuumaddii Kheyre, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, halka kursiga 146 uu ku fadhiyey wasiirka amniga ee hadda, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxaana kursigan wararka qaar ee soo baxayay sheegayaan inay suurtagal tahay in uu ku guuleysto amaba uu ku tartamo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa noqonaya dowlad goboleedkii ugu dambeeyey ee markaasi soo gebagabeeya doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee saami ahaanta markaasi uga soo aaday, inkastoo weli markaa doorashada gobolka Gedo ismariwaa uu ka taagan yahay, iyada oo labada magaalo ee Ceel Waaq iyo Garbahare oo ka wada tirsan gobolka Gedo lagu soo kala doortay min 16 ee xubnood, walow ay u badan tahay in guddoomiyaha cusub uu markaa aqoonsado 16-ka xubnood ee lagu doortay magaalada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Waxaana la filayaa in xubnahaas ay ka qayb galaan doorashada madaxweynaha ee la filayo in toddobaadyada soo socda ay ka qabsoonto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.
Muuqa quruxdale mar waxaan idhi
Mudan Qalanjo Style.
Ya malyuuniyo kunka mudane imil xunkaa jira.
Maqanaha mahsan iyo midkaan wax ogaynow, dantu waa mahuraane. Mudan Qalanjo Style aan micneeyey iga koobi.
Muggaad sheegta Mudan Qalanjo Style, maankaa iga doomay.
Mudan Qalanjo Style dhar weeye mug leh, nadarkiisuna muuqdo, minab inantii xidhataa haddii mugdi la geeyo ifkeedaa ka muuqda.
Qurux badanidaaye qaayo weynidaaye.
Argabartaan loo gedin dharkaas waa ku murugtaa.
Qalanjo Style mudan weeye mudan, mar haddii ubadkaagu maanta ku ciidayaan farxad bay milkiyeen.
Maanka deeqay maalihiya leyliya ku miicsada.
Dharka ciidda sanadkan ee Mudan Qalanjo Style waa dhar isku darsaday qurux iyo tayo, waana dharka ugu bilicda iyo nuurka badan dharka gabdhaha ciidda sanadkan. Mudan Qalanjo Style waxa uu ka kooban yahay saako ish calaa ah, xijaab nuur calaa nuur ah, boorso qurux badan iyo taajka ubaxa ee qaataan qoyska boqortooyada, weliba wuu ifayaa. Dharka Mudan Qalanjo Style waxa aad ka helaysaa goob kasta oo lagu iibiyo dhar, ama ugu hagaag Cadceed Group, ama la xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.